Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabay dhammaantiin, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Sawirka ka hor xaqiiqada waa sawiraan leh xaqiiqooyin qarsoon oo yaab leh. Waxaanan idila wadaagi doonaa maanta sawiraan caadiya laakiin leh xaqiiqooyin yaab leh oo gudahooda ku qarsoon. Hore ayaanan muuqaal uga soo samaynay sawiraan noocan oo kale ah oo ay gudahooda ku qarsoon yihiin dhacdooyin yaab leh, waana soo daawan kartaa muuqaalkaas oo hore ayaanu soo gelinay kanaalka. Halkaas ayaan kusoo faahfaahinay waxay yihiin sawiraantani. Qaybtanna waa qaybtii labaad, sidaa daraaddeedna nala soco ilaa dhammaadka si aad si fiican uga bogato. Sawirka koowaad, Taylor iyo saaxiibkii. Sawirkan ay wada galeen labadan wiil ee saaxiibada waxaa gudihiisa ku jira arrin yaab leh. Labadan wiil mid ka mida waxaa lagu magacaabaa Taylor oo ah ka dhanka bidixiga. Goobta ay sawirkan ku galeenna waa guriga Taylor, waana xaflad ay ku qabsanayeen guriga habeenkaas. Xafladdaasna waxaa sida ay u dhantahay maalgeliye oo qarashkeeda bixiyey Taylor, laakiin meesha uu ka keenay lacagtaas ayaa ah mid aad la yaabi doonto. Wuxuu wiilkani jeclaa asxaabtiisa inuu la baashaalo mar walba oo uu mar walba la xafladaysto sida uu rabo. Taasina waxay ahayd waxaanay waalidkii la jeclayn oo waxay u diidi jireen inuu sidaas sameeyo. Mar walbana wuxuu ka codsan jiray Taylor waalidkiisa inuu guriga ku xafladaysto, laakiin way ka diidi jireen, taasoo Taylor cadhogeli jirtay mar walba. Halkanna su'aal ayaa kaaga soo baxaysa oo ah haddii aan loo oggolayn inuu saaxiibadii la baashaalo gudaha gurigiisa oo ay taas waalidkii diideen, sida ayay wuxuu jiraan habeenkan ay sawirka wada galeen isaga iyo saaxiibkii ay xafladda ku qabsanayeen guriga Taylor, welibana uu qarashka oo dhan bixiyey Taylor. Halkan ayayna ka bilaabaysaa xaqiiqada ka dambaysa sawirkani. Wuxuu maalinkaas Taylor u sheegay waalidkiisii sidii uu mar walba ka codsan jiray inuu iyagu oggolaado inuu xaflad ku qabsado guriga habeenkaas, iyaguna ay ka bixiyaan qarashka, maadaama ay saaxiibaday ahayn kuwo mar walba ku riixa oo u sheegay inaanu xaflad samaysan karayn sida iyaga oo kale. Laakiin markii uu Taylor ka codsaday inay waalidkii u oggolaadeen inuu xafladda samaysto, wuxuu sidii caadada ahayd la kulmay diidmo. Wiilkanna asxaabtiisu waxay ahaayeen kuwo aad u xun oo balwada isticmaala, sidaa daraaddeedna waalidkii aaday ugu diideen inuu la xidhiidho oo uu la hadlo, oo xataa waxay ka qaadeen moobilkiisii si aanu la xidhiidhin asxaabtaas xun. Waxyaabahaasoo dhan oo isagu biiray Taylorna, wuxuu wiilkani go'aan ku gaadhay inuu waalidkii ka argoosto oo uu ku noolaado nolosha sida uu isagu rabo. Habeenkii xafladdu dhacaysa habeenkii ka horreeyey ayuuna go'aansaday Taylor inuu waalidkii nolosha dhaafiyo oo uu isagu gacantiisa ku dilo. Wuxuuna go'aansaday inuu maalinkii uu habeenkeeda dhiganaya xaflad uu fuliyo qorshihiisa. Wuxuuna bilowgii isku dayey inuu si toosa u wajaho waalidkii, laakiin wuxuu ka cabsaday in iska difaacaan waalidkii oo ay iska celiyaan. Wuxuuna intaa kadib sameeyey arrin kale oo dilkan u fududaynaya. Wuxuuna sameeyey inuu labadiisii waalid cabbitaanka ugu daray kiniin maandooriye ah. Markii ay waalidiintiisa cabbeen kiniinkiina, maskaxdoodii ayaa isbeddeshay. Intaasna uu ka faa'iidaystay Taylor. Wuxuuna soo qaatay dubbo weyn, wuxuuna ula dhacay si arxan daran ilaa ay ka dhimanayeen. Intaa kadibna wuxuu meydkoodii isugu geeyey hal qol, wuuna ku soo xidhay. Intaa kadibna wuxuu asxaabtiisii u sheegay in xafladdu ka dhacayso gurigiisa oo ay isaga marti u yihiin, isaguna uu bixin doono kharashka oo dhan. Wuxuuna gurigii u diyaariyey xafladdii, isagoo qaatay kaadharkii waalidiintii, halkaana ka isticmaalay lacagii ku baxayay xafladda oo dhan. Habeenkaasna waxaa xafladda ka soo qayb galay dhallinyaro tiro badan oo gaadhaya ilaa 60 qof. Goor dambe oo ay xafladdii sii dhammaanaysay ayuuna Taylor u sheegay saaxiibkii waxa uu sameeyey. Wuxuuna saaxiibkii rumaysan waayey waxa uu sheegay, laakiin ugu dambayntii markii uu ka dhaadhiciyey uuna tusay meydka waalidkii, wuxuu saaxiibkiisii wargeliyey booliiska, waana la soo qabtay Taylor, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan sii days lahayn. Qisadiisuna waxay noqotay mid warbaahinta qabsata wakhtigaas. Sawirka labaad. Sawirkan wuxuu u muuqdaa sawir caadi oo laga qaaday fanaan saxiix u samaynaya mid ka mid a taageerihiisa oo ka codsaday. Dhab ahaantiina sidaas waa sax, oo fanaankan wuxuu saxiix u sameynayay taageerihiisa oo ka codsaday saxiixaas. Sida muuqatana taageerihiisu waa ninka dhinaciisa taagan ee sawirka laga qaaday. Sawirkana waxaa la qaaday sannadkii 1980-kii. Haddaba waayo fanaankani? Marka hore aanu ogaano cidda uu yahay fanaanku. Ninka waxaa lagu magacaabi jiray John Lennon. Wuxuu ahaa fanaan, qoraa, heesaa iyo weliba musician. Wuxuuna soo shaacbaxay bilowgii lixdameeyadii, wuxuuna aad magaciisu u soo caanbaxay bartamihii toddobaatameyada ilaa 80-kii. Laakiin ninka waxaa la dilay sannadkii 1980-kii. Sawirkan hadda idiin muuqda ee taageerihiisa uu saxeexa u sameynaya ayaana ahaa sawirkii ugu dambeeyey noloshiisa, sababtoo ah taageerahan dhinaciisa taagan ayaa dilay miriro yar kadib markii uu saxeexa u sameeyey, isagoo madaxa ka rasaaseeyey, halkaasna ku dilay fanaankaas. Sida caadigaana mabuu ahaynba ninkani taageerihiisa ee wuxuu ka mid ahaa cadowgiisa oo isaga soo dhigay mid taageero u ah. Dhab ahaantiina qofka caanka uu ka halis badan yahay dadka caadiga ah, oo waa inuu mar walba taxadaraa, waayo ma ogaan karo cidda cadowgiisa iyo kuwa taageerihiisa.
Sawirka saddexaad. Sawirkan waa sawirka gabadh lagu magacaabo Samaara Aysel iyo ninkeedii oo ku dalxiisaya goobaha quruxda badan ee ku yaala waddanka Turkiga. Laakiin sawirkan kadib wixii dhacay ayaa ah mid shacabka Turkiga iyo dhammaan dadkii maqlaba ka nixiyey. Taariikhdu markay ku beegnayd 2018-kii, gabadhan lagu magacaabo Samaara waxay ahayd mid uur leh oo ku jirta bisheedii toddobaad ee ilmaheeda koowaad. Maalin maalmaha ka midana waxay u soo baxeen Samaare iyo ninkeedii dalxiis ay ku tegayeen mid ka mida goobaha ugu quruxda badan waddanka Turkiga, taasoo lagu magacaabo Dooxada Balanbaalista. Halkaas ayana u qorsheeyey inay wakhti fiican kusoo qaataan. Markii ay tageen goobtaana waxay soo galeen dhowr sawir oo xasuus ah, laakiin ujeeddada u tegin ninkeedu uu ka duwanaa ujeeddada ay Samaara u tagtay goobtan. Wakhti yar kadib markii ay sawirka galeen Samaare, ninkeedii wuxuu ka soo tuuray buurta ay sawirka ku galayeen ee dheerayd. Intaa kadibna wuu soo cararay oo dadka ayuu caawimo weydiistay, isagoo ka dhigay inay xaaskiisii ka siibatay buurtii, kadibna ay halkaas ka dhacday. Markii ay goobta booliiska yimaadeenna waxaa la galay baadhitaan weyn oo lagu raadinaya meydka gabadha. Ugu dambaynna waa la helay. Intaa kadibna waxaa aad looga shakiyey ficilada ninkan oo u muuqday mid wax weyn qarinaya oo aan gebi ahaanba ka xumayn waxaa xaaskiisii helay ama aan dareen naxdin iyo murugaa midna muujinayn. Waana laga siyaabay kadib markii la ogaaday inuu ninkani maalinkii labaadba doontay caymis ay ku jirtay xaaskiisu, oo uu halkaa kala soo baxay lacagta caymiska ahayd oo dhammeyd $400,000. Booliiskuna waxay ku sameeyeen ninkan baadhitaano badan. Ugu dambaynna ninkan wuu ku caddaaday dembigu. Wax walba oo isdhahay ku marmarsoodna way iska soo xidheen, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, kaasoo loogu ciqaabay dilka xaaskiisii xaamilada ahayd ee uu dilay. Sawirka afraad. Sawirka gabadhan 14 jirka ah ee lagu magacaabo Regina waa sawir ay gudihiisa ku duugantahay xaqiiqo naxdin leh. Waxaa laga yaabaa dadka sawirkan arkay inay u maleeyaan sawir qaab ama hab madadaalo ah loo galay, macnaha gabadh sawir gashay oo iska dhigaysa mid wax ka cabsanaysa. Laakiin marka aad si fiican ugu fiirsato gabadhan wejigeeda, waxaad dareemaysaa inay wejigeeda ka muuqato naxdin iyo argagax aad u weyn. Dhab ahaantiina waa sidan xaqiiqada sawirku. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Regina, sida aan soo sheegnay, oo jirtay 14 sano sannadkii 1990-kii. Waxayna gabadhan iyo wiil ay isjeclaayeen ka soo wada baxsadeen guryaha waalidkood, waxayna tageen Regina iyo saaxiibkeed waddo weyn oo cidlo ah, taasoo ay rabeen inay ka raacaan gaadhi. Waxayna gacanta u haadiyeen oo ay u taageen gawaadhidii maraysay waddada si ay u sii qaadaan uguna sii dhoweeyaan magaalada, maadaama ay joogeen meel cidlo ah. Markaas ayuuna gaadhi weyn oo taraaga ay u istaagay si uu sii qaado. Dhallinyaradina waxay isku dayeen inay soo fuulaan gaadhigii iyagoo faraxsan, oo ugu dambeyn helay gaadhi sii qaada. Markii ay gaadhigii koreenna, darawalkii gaadhiga ayaa rasaas la dhacay wiilkii, halkaasna ku dilay. Gabadhiina wuxuu ku qasbay inay soo fuusho gaadhigiisii keligeed. Darawalka gaadhiga wadayna waxaa lagu magacaabayay Robert, mid ka mid a dilaayada ugu arxanka daran bilowgii lixdameeyadii ilaa sagaashameeyadii. Wuxuuna ninkani ka mid ahaa dilaayada qarsoon aan gacanta booliiska soo gelin. Badanaana wuxuu ninkani beegsan jiray dumarka. Dadku uu laayana waxa u badnaayeen dumar, gaar ahaana kuwa jidhkooda ka ganacsada, oo la sheegay inuu dilo wax kor u dhaafay 40 dumar ah. Gabadhan lagu magacaabo Reginana waxay gacanta u gashay ninkaas aadka u arxanka daran oo horteeda ku dilay saaxiibkeed. Wuxuuna intaa kadib geeyey gurigiisii beerta ahaa, kaasoo ahaa halka uu dhibanayaashiisa nafta ku dhaafin jiray. Intaa kadibna wuxuu gabadhii ka xiiray timihii, wuxuuna u sheegay inay xidhato maryahan madow ee sawirka ka muuqda. Sidanna waxa ay sida uu ninkani ku samayn jiray dhibanayaashiisa oo dhan ka hor inta aanu dilin, oo sawiraaniyuu ka sii qaadan jiray. Wuxuuna la soo baxay kamaradiisii, markaasoo uu sawiraanteedii ugu dambeeyey ka qaaday. Sawirkan hadda idiin muuqda ee ay gabadhani aadka u naxsan tahayna waa wakhti yar ka hor inta aanu madaxa ka rasaasayn, sida uu isagu sheegay markii lasoo qabtay kadib. Waxaana ninka lasoo qabtay isla sannadkaas 1990-kii, isagoo isku dayaya inuu gabadh kale kaxaysto oo uu mariyo waddadii uu mariyey gabdhihii kale. Markay booliisku soo qabteenna waxay baadheen gurigiisii, halkaasoo ay ka heleen kamaradii uu sawiraanta ku uruursan jiray iyo dhammaan sawiraantii gabdhihii uu dilay iyo weliba maryahoodii. Waxaana lagu xukumay ninkan xabsi daayin, ilaa maantana wuxuu ku jiraa xabsiga. Sawirka shanaad. Sawirkan waa sawirkii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Travis Alexander ka hor inta aanay saaxiibadiisii hore nolosha dhaafin. Aynu marka hore wax ka baranno ninkan sawirka ka muuqda ee lagu magacaabo Travis. Wuxuu ahaa ninkan mid ka shaqeeya shirkad ganacsi, wuxuuna ahaa dhiirigeliye ganacsiyeed iyo weliba mid ka mid a shaqaalaha iibgeynta kuwooda ugu sarreeya ee shirkaddii uu ka shaqayn jiray. Wuxuuna ninkani ahaa mid ku dadaala shaqadiisa oo ku wanaagsan. Sanadkii 2006 wuxuu mid ka mid a asxaabtiisa ay wada shaqayn jireen baray gabadh kale oo kala shaqayn jirtay shirkadda oo lagu magacaabi jiray Jody, oo ay isku shaqo ahaayeen. Wayna isfahmeen gabadhii, waxaana yeesheen xidhiidh wanaagsan oo waxay noqdeen lamaano. Waxayna soo wada degeen guri ay iyagu si gaara u leeyihiin. Markaas ayuuna Travis ogaaday dabeecadda dhabta ee gabadhan. Waxay ahayd gabadhani mid ku waalan Travis, macnaha ma aha qaab jacayl ee waxay noqotay mid aad u kantaroosho Travis oo wax walba uu samaynayo sax iyo khalad iyadoo ku amarta.
Sidoo kalena dhaqamo aan wanaagsanayn ayuu kula kulmay oo ay la soo baxday gabadhani kadib markii ay soo wada degeen. Sidaas soo sheegnana, Travis wuxuu ahaa mid ku fiican shaqadiisa, laakiin wakhtigaa isbarteen gabadhan kadib, hoosudhaco weyn ayaa ku yimid Travis. Waxaana gabadhani ninkan u diidi jirtay inuu la kulmo asxaabtiisa ay shaqo wadaagga yihiin, waxaana ahayd mid gebi ahaanba noloshiisa gacanta ku haysa, taasoo ay la yaabeen raggii ay wada shaqayn jireen, oo waxay arkayeen asxaabtiisii Travis oo shirar muhiima aan imanayn, wax walba uu samaynayana iyada ayaa ugu horrayn jirtay, taasoo aanu ku faraxsanayn Travis laftiisu. Saaxiibadihiisii shaqada ayaana aad ula yaabanaa dhaqmada gabadhan, waxayna u sheegi jireen inuu wax u sheego, waayo mararka qaar waxay soo geli jirtay xataa shirarka Travis, waxayna kula hadli jirtay asxaabtiisa hadalla aan muhiim ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadihii Travis ayaa kala hadlayay arrimaha gabadhan iyo dhaqamadeeda sida ay u saameeyeen isaga, waxayna dareemeen asxaabtii inuu qof albaabka dabadiisa ka dhegaysanayo. Markii ay fureenna, waxay kala kulmeen Judy oo iyadu dhegaysanaysa waxa ay leeyihiin. Maalinkaasna wuxuu ahaa maalinkii uu dagaalku bilowday lamaanahan, waxayna noqdeen kuwo mar walba isdagaalsan. Dhaqamadii gabadhanna waxay ahayn kuwo sii xumaaday ilaa ay ugu dambeyn kala tageen. Travis waxay ku wada noolaayeen labadooda magaalada Mesa ee gobolka Arizona ee waddanka Maraykanka. Markii ay kala tageen, Travis wuxuu ku noolaa gurigiisa, halka ay Judyna u wareegtay guri aan ka fogeyn guriga Travis, waxayna ahayd mid mar walba timaada gurigiisa, taasoo aanu Travis raalli ka ahayn, mar walbana ay isku qabsan jireen. Si kastaba ha ahaatee, maalinka ay taariikhdu ku beegnay 4-tii bishii Juun sanadkii 2008-dii, waxay Judy u soo dhaqaaqday gurigii Travis, laakiin markan waxay wadatay qorshe ka duwan qorshayaashii ay hore ugu iman jirtay guriga. Waxay soo weerartay Travis oo ku jira qubayska ama meydhanaya. Markaas ayayna la dhacday middo ay soo qarsatay oo ay ka gelisay dhowr jeer laabta iyo qoorta. Ugu dambeynna waxay madaxa kaga dhufatay afar rasaasood. Laakiin ka hor inta aanay dilin Travis iyo weliba wakhtigii ay dishay kadibba, waxay ka qaadaysay sawiraan tiro badan isagoo Travis ku sugan xaalad aad u adag, sawiraantaasoo ah kuwa internetka ku jira, laakiin aan la ogolayn in YouTube-ka la soo geliyo, waanaad baadhi karaysa haddii aad u baahan tahay. Sawirkan ayaana ahaa sawirkii ugu dambeeyey ee Travis in yar ka hor inta aanay gabadhani dilin, oo iyada ayaa ka qaaday sawirkaas. Waxaa la sheegay inay Travis iyo asxaabtiisu dalxiis qorshaysteen, dalxiiskaasoo uu Travis ku marti qaaday Judy bilowgii, laakiin uu markii dambe fikirkiisa beddelay oo uu meesheedii ku bixiyey gabadh kale, taasoo ahaayeen shaqo wadaag. Kadibna waxay ku kacday ficilkaas foosha xun, waxaana gabadhan lagu xukumay xabsi daayin. Sheekadeenna waa mid aad u dheer, waxyaabo badanna aanaan ka sheegin. Haddaad xiisaynaysaanna, muuqaal gaara ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Ee fikirkaaga nagula wadaag commentiga.